اللهم أولادي اجعل مستقبلهم أجمل مما أريد، وأسعدني برؤيتهم يكبرون أمام عيني كل يوم وهم في أفضل حال. اللهم إني استودعتك أثمن أشيائي وأقربها إلى قلبي، فاحفظهم لي يا الله.
Videogan waa idinkala daahay, laakiin haddeer jaanis u helay inaan soo dhigo. Waa 27 November markii la ii bilaabayo fooliska, weliba habeen adi waxay ahayd 3 saac ama 9-kii habeenimo, sa taqaaniin, oo fiidnimo. Kaniinka aan qaadanaya waa kaniinka carabka hoostiisa la gelinaya. Carabka waa inta maleyna meeshaas la gelinaya, yacni jabjabaa loo kala dhigaa, carabka hoostiisaan la geliyaa. Kii kaniin waxaa loo kala dhigayaa lix jab. Halkii jab 4 saac oo jirkaaga ku jira. 4 saac haddii jabkaas uu wax kaa tari waayo, haddana jab kale laguu gelinaa. Meeshan saa aragtaan qol VIP a qabsane. Waxaan ku dhahay xaajigayga meesha fadhiyo. Sidoo kaleeto waxaa ila socoto hooyadii macaan, ayadan maanta saa mobile isaga sii madadaalisaa. Waxaan ku dhahay jawiga juura oo ay ma fahanteen. Sidoo kaleeto geeskan waxaa fadhiyo walaalkay la dhashay. Meeshana asii xaajigayga qur-aan igu saarayeen, ma fahanteen. Waxaan ku dhahay qol VIP markay qabsatid xoraata xor, ciddii rabta kugu imaanaysa, laakiin markii qolalka kaleeto isdhexyaaca uu yahay waaba ceeb ceebba, nimanka ma soo geli karaan, sababtoo ah meel walba waxaa naaga ku foolanayso. Aniga markaan waxaa qaatay kaniinka jabkii ugu horeeyey. Jabkii ugu horeeyay inaan ku dhalaa umaleynaa, laakiin 13 jab ay ugu noqotay 3 maalin, ma fahamteen? Sababtoo ah bebi horeeta waxaa ku dhala hal jab keliya, 20 daqiiqeen ahayd, laakiin kan 13 jab ilaa 3 maalin ay ugu noqotay. Nin meeshan wuxuu taagan oo wax maa duubo saabo ceeb waayuu taagan. Xaaladan oo kaleeta lama duubay, kaamara iska daa, duceyso uu taagan yahay. Anigii waxaa ku meeshan kuu suursuuroonayaa yaa waxaa leeyahay daqiiqado badan kasoo wareegtay, maxaa qaldan talo, xanuun yariisna maku qabanooye. Inankii hore kale u barta, ma ogtahay, oo 20-ka daqiiqa gudihiisa ahaa. Haddeer waxaa lagu dhihi abaa waxaas ma jirto, jirkaaga waxaan bartay laba cunug hore ku dhala mahano, jirkaaga bartaa la dhahay, kii saddexaad hadda ku dhalowsa isdejiyaa liidhay, ma fahantay? Midkaasi kana isku mid ma noqon karaana liidhay, ma fahantay? Sababtoo ee kaas ma ka siinin jirkaaga, si darteeda dhaqso u dhashaa liidhay kan, laakiin waqti badan kugu qaadanay. Meesha hadda xanuun xanuun yariisa dareemooya, laakiin yaa isgaaray, yaa isgaaray anoo xanuun i haayo inaa jiif iska daaya, taagnida dhibayso, hadaa dhulka isku garaacay nasiib waa lay adduunka xanuun la u necbahay. Yaa xaalka waxaa ku dhahay markaan joora ma ahan, sababtoo ah jabkii labaadaa qaatay. Jabkii labaadna kastoo xanuun xanuun yariisa dareemooya, laakiin badno jaa-ilina iga imaatay mahindi ma wax iga gala aniga xanuun necbiya qof ila mid taloom in ku jira. Saq dhexe waa markan banooniyaa la ii keenay. Waxaa lagu dhahay abaa jiifjiifkan iyo suurahan ma jiray, banoonigaas waxaa lagu dhahay qabsay ku boodbood. Waa taqaaniin maahan oo intii hooyooyinka banoonigan waxaa ama soo dhashay ama banoonigan soo isticmaasha taqaano. Banoonigan wuxuu kuu fududeynaa in ilmaha hadduu kor jiro dhaqso uu soo dego, ma fahantay? Minkan uu xoogo dhaqso ku furmo. Meeshan waxaa ku dhahay xaajigayga ila joogo. Hooyadii waxaa ku dhabad qaara, hooy telefoonka ii qabo. Waxay tiri telefoonba ii qabo daadheys adoo ani aa ku aqaano meesha waxba kasoo dhaway taagan tahay, ma fahantay? Saq dhex waa markaa beri lay jirta ay taaganta beri. Kaniinigii markaan jabkii saddexaad inaan qaata umaleynaa. Horta jabkii saddexaad markaa qaata hurdo leba ka bixi waayaba. Meeshii naagta dhana xanuun laga sugaayay hurda ay ugu soo degtay. 90-ka waa iska jiifaalay alaalaxa ah. Teeda kaleeto waa soo baxay, banaankan dheera imaaday. Maalinkan waa maalinkii kale, yacni waagi markuu bariyey waaye, adi barqadii oo kale. Hooyada tiri soo bax, waxbaa ii jiijiifin meeshaan soo socsoco. Markaan waxaa u maleynaa jabkii afraad miya mise shanaad miya meelaha samraa, tirada waa iga dhuntay. Laakiin markan wax xanuun la dhaho ihaay ma lahan. Ninkii la isiiya hurdale ka qaadaya. Horta kii hurdo ahaa meelaa soo saaray, laakiin maalinka saddexaad maya habeenkii saddexaad waraa jiri doono, waraa jira wiishka leehayeer ma la dhihi jirino shibska dhaa waxbaa soo socda. Meesha waxaan ku dhayaar dameeri waaye. Badiyaa cabaar iska fiirfiirsaday, qaybta kaleeta tegi lahaa oo badda toos looga arkaya, laakiin dhismaa ka socday. Kadib wejigayga iskaga mashquul, waxaa taagan xasaasiyadan goorma iga bixi doontaa talo, markaa dhalmay bixi doontaa. Habeenkan waa habeenkii labaad, habeenkii labaad waaye, saq dhexe waaye. Meeshan qof walba meeshiisii xoogo ku gamcay. Xaajigii hooyo kursiga asilaabka ku jiro ku gamcay, hooyana waa taa waa ujeediinba. Markaas waxaa taaganahay ummadan intay hurdaayaan yaa aaba soo dhalaaq tarqtar iska dhigaa camal ma jirto intuu xanuun yar i qabtay. Markaas anna waxaa naag khajafteeda la dhoorayaa ahee wax yar qajafadaagsi qof walba wuxuu taagaayay maxaa qaldan aliley, fahanta. Laakiin xoogoo in yaray gamceen inta ka faa'iidaystay aa gabadhi u tagay intuu xanuun i qabto waxaa dhadhaaya kaal kaal waxaa soo dhaway. Gabadh markaa fiirso waxay tiri laba lee furanta iga tagay, tiri wareerin muslina daata meel iga fadhiiso. Kadib xanuunkii yaraa markuu idaaya haddana hurdadeedii la meesha kasii wata waa sii biistale, ma fahantay? Subaxiyaa soo kacay, waxaa soo kacay anoo madaxii magrinka inta igu kacay, madaxii dhan aa u malaysid qayb dhan inaysan igu oolin, qaybta sada aa taabanaya dhan inaysan igu oolin.
Oo waxaa ku dhahay Ilaahay ogi xaalkiisa soo kacay. Haddana xoogoo dhismaha ka socotay qeyb Yaardameer, kulley qofka yaqaan uu yaqaanaa, qeyb dhanaa dhismo ka socoto. Haddana qaybta dhismada ka socotana qolkeena ku aadanaa. Waa kasoo tagaan, qolkaa ma joogayaa ku dhe, ma fahanta? Qol kaleeto VIP na ma banaaneen, keenaasuu ahaa. Anna waxaa ku dhe mabrabibo. Subaxii waa markan, waa maalinkii 29aad, yani 29kii November. Qolkaas waxaa qolka dhalmada, laba qol waa kan ee ku kaloo laabkan ku yaal, kaas ma duubin, dada ku jireen, waxbaa iska duuduubtay. Laakiin qolkan oo caadiga publica kusoo biiray. Gaaskanna waa rabaa haddii waxaas leeyahay, bal xanuun zaaid uu qabta isticmaal, haduu ku qabanin iska daa, laakiin dan aa u isticmaala dan, ma fahanteen? Anaa idinkaga sheekeyn doonee. Qolkan publica markaan soo degnay, sababtoo ah kaas xataa daaqadii ku aadaneed dhismo ka socday, madaxii aad ii xanuunay, qol kalena ma banaaneen, saas darteed waxaa publica iska soo aadnay. Teeda kaleetan xoogo markan waa mara niyad jabsanaa. Sababta ka niyad jabsanaayna waxay ahayd 9 jab oo kaniiniya maraayay. Waxay tiri ii sheeg qaliin, waxaan u malaynaya dhahda xalkaaga inuu qaliin noqon doono. Anigii wadnihii waxaa ku dhahay banaanka imaarabay, sababtoo ah 9 jab oo kaniiniya la igu hubsaday, minkiina waxaa ku dhahay laba wuu dhaafi waay, ma fahantay? Qolka idiin sheegaya sariirtaana ka degay, waxaa ku dhahay banooni kaleeta agtiisa la iisoo dhigay. Waxaa laigu dhahay banoonigan kale si isticmaal. Kadib waxaa waaye anoo iska niyad jabsan tusbaxaygiya soo qaatay, dikrigeyga iska sii watay, shaah ku laacabay. Biyahaasna waxaa u wata mar walba waxaa waaye, ma aqaan kaniini fooliska maalin ma ogi, laakiin markuu xanuun qabto wadna garaac zaaid. Videogan waxaa ka maqan galabkii ilaa iyo habeenkii oo maalinkan, ma fahantay? Sababtoo ah xoogo aad iyo aadna waa u niyad jabay. Kadib marka dambe anaa isdhiibayba, intaa utaga ku dhaha waanba iqal, aniga diidanaa qalinka, haddana anaa doortayba, ma fahantay? Saxaan kalena uma dooranin. Markan waxaan ku dhaha afaarihii wuu dhaqaaqay, waxaa la dhahay 4 senti furanta, 4 senti, laakiin waxay iiga dhigneed anoo ma aragta sagaalkii furan, ma fahantay? Xanuun zaaid igu haysa, xanuunka anoo ka gambanaya waxaa dhaha waanba iqal, waa liiga diido. Waxaa liigu dhaha suurahaas ma jirtay, caadi u fool, caadi u dhalaysaa liigu dhaha, ma fahantay? Habeenkan saddexaad waxaa ii imaatay ila joogtay saaxiibada Juweeriya Cabdiqaadir. Walbay aragtaan oo xanuun yahaa, waxay isleedahay qoftaada xanuunka dhaafi. Markaasa waxaa waaye sheeko fan inay ii sheegto, waxay rabtaa sida horeeto kale u boodboodo, u qoslo, u dhaqleeyo. Waxaase tee taala saaxiibay, tee taala waa ogeed waxa la maraayay. Saaxiibadee xaalad walba oo ku jira farxadeedii jeceshahay. Saaxiib macaan, aad iyo aad u mahadsan tahay. Sidoo kale horta 8 saac iyo bar habeenimo markii la maraayay, yaa wixii dhacay anahay weydiinina, xaalka intuu xumaaday 13kii jab kaniini hal mar may soo wada baxeen is leedahay. Waxaa ku dhahay dhulkii cirka ila yaryaraaday. Waxaa dhahay gaas isiiya. Markaas waxaa umaleyna 5 iyo bar miyaa mise 6 iyo bar miyaa aafurnaa, gaas isiiya. Saxaa liigu dheh may, 3 habeen aana daalisay, xanuunkaa raadinaynay, ee kaniin markaa kusiin iska seexanaysay. Waxaa lagu dheh xanuunka ayaa Alla nafta ku keenay inaa baabi'istaartaa, maba kusiin karnaba. Aniga tan gaaska ii diido taariiqaana kala marta sas. Xanuunka markuu ii daayo waxaa ku dheh marna waa caayaa, marna waa baryaa, marna waxaa dhanaaya lacagteeda wataa, gaaska maxay ugu gumaysanaysaa ayada. Laakiin waxaa u qorshaysnaa 7 markaa furmoo kaleeto inay ugu xirto, ma fahantay? Laakiin inay ii sheegtaa kasii jeclaan lahaa, inay dhahdo baayo xanuunka inta sugiin inuu kaa tagaa ka baqaa, 7 markaa noqotid kuu xira bahasha. Ima dhihino, xoogo iska kaa canaad, inay canaadeerta maleena inay iska kaa canaadsato. Laakiin maasha Allah istaalkaas aan istaala ku dooranaya ma jirto. Hadaba cunugii labaada ku dhalo, labada kaleeto istaalo kaleeta ku dhalo oo Muqdisho ku yaalo, kuwaas inaan ka hadla marabi, ma fahante? Laakiin aniga best isbitaal waxaa ku dhe midkaana siin lahaa. Sababtaa mar labaad u doorta inaa Yaardameeri ku dhalo, ma fahanteen? Waxay ahaataba ugu dambeyn alxamdulilah, Ilaahay waa ii fududeeyey. Kan waa aragta xaajigayga ila joogo, markaa dhalayo wuu igula jiray. Istaalada Soomaaliya lama ogola la dhahay, laakiin Yaardameeri hadeer way ogashay saa u maleynayo, sababtoo asaga looma diidin. Waxaa ku dhahay maasha Allah tabaaraka Allah, wiilkiina waa kanaa, xaarisaa loo bixiyey. Teeda kaleeta gaaska warin kaga haaya, gaaska waa fiican yahay, ku yaaca walaahi diidin. Aniga 7 senti markaa maraya gaaska la ii xire. Gaaska horta hore waxaa mataqaana wax markaa afka ka bixisid oo daroogadiisa ay kaa baxaysa, laakiin inta markaa oksijiinkiisa uu kugu xiran yahay xanuun badan aadan ku dareemeynin. Horta xanuunka foosha laaziman waa dareemeysaa, laakiin sida marka caadiga aa u dareemeysid markaas kale uma dareemeysid. Teeda kale gaaskina ku dhashid aragtid bish sagaalaad sas markaa lugta u gelisidba wax sir ah yeelanin, haddii kale meesha ku qofay wixii sir ah, ma fahante? Aniga maalinkaas waxaa xasuustaa gabadh maaragtay laazim marka umulisadana mid kalkaalisada la socoto maahan oo saacideyso tanka kaalisada. Ani saaxiibadee ka jafne Markaasaa markii gaaska la ii xiray, waxaa sheegayna iyo qaabka u xamana dhan gabarta dhab ku siiya. Waxaa dhahay barbarada kuu maleynayay hadaaya waa ku xamanay gabadhan, ma aragta baraatika waayaa dhahay, inay igu barbaratay rabtaayaa dhahay, balaaya saas u taxay. Markaasaa tan weyne ee markaa umulsada aheed ay dhalinaysaa ku jeestay. Waxaa dhahay fiiri hee, aniga YouTube aa leema ogtahay, TikTok aa leema ogtahay, haddaa gaaskiisii diidi laheyd meesha waxaan dhahay kaaga soo jafi lahaa. Ka sheekee noloshaas. War waxaa ku dhasasa u dadalmay. Teeda kaleet maantana waa iska qoslaysaa, suul kale dadka u taagay meesha. Waxaa ku wallahi bilaa nolol kale taataala gaaska, wallahi soo tijaabiya. Teeda kale gabadha idin sheegaya umilsada taas markii dambe waa iska bedela subaxi, ma fahantay? Sababtoo mid kaleeto iska masaakiin oo waxaa ku dhahay meesha isku baranay aa ka hela joogtay, taasa waxaa ku dhahay waan batan ay dhalinaysa adiga. Waxaan dhahay umilsa xaasid ahaaba tahay. Markaasay tiri gabadha gaaska yaaba igu diray, ma fahantay? Laakiin xilliga shaqada ka bixaysaa la gaaray 1 saac iyo 53 aadi dhal, laakiin halka saac meelas markii maraa xilligaas inay baxday ahayd. Tasoo gelaysa naftirkeeda waqtigaas xataa qaybtaas kuma qorneen, laakiin anaa ku dhegay darteena qaybtaas u joogtay oo maaragtay ay ii dhalisay. Umulsadaas Xaliimaa la dhahaa, waa umulso naxariis badan, Ilaahay kheyr ha siiyo Xaliimo. Haddaa videogayga arkaysid inaa arki doontid ma ogi, laakiin waxaan ku leeyahay Ilaahay kheyr ha ku siiyo, saa u naxariis badan tahay, saa u wanaag badan tahay. Gabadhi kaleta haddeer idin sheegaya, ayada naftirkeeda way naxariis badan tahay, wanaag badan tahay, laakiin dadkaa kale af macaan, dadka maxay kala hadal qabow, dadkaa kala qancin fiican, ma fahantay? Waxaa ku dhahay umulsadan Xaliimo ayada naftirkeeda maxaa siin lahaa besti umulso yaa in the world iska dheh aan siin lahaa. Ta kaleetana aad iyo aad ay u fiicneed, ee u wanaag badneed, ee u qiimo badneed kaliya, laakiin dabeecadaheeda iyo qaabka maaragtaa oo daqiiqadahaas la dhaqmaysa ani kama helin.